Kuwo badan ayaa aaminsan inuu nool yahay, iyagoo ku maalqaybsanaya qof leh wejigiisa oo soo muuqday dhimashadiisa ka gadaal. Wuxuu si dadban u weeraray shirkadaha muusiga, isagoo sheegay inay qalbiyada dadka uga faa'iidaysanayaan muusiga sidii drugskii oo kale. Waxa uu sameeyey ficilo waa kuwa dadka Islaamka, balse saacad kadib waa la dilay.
XXXTentacion then withdraws 50
Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna rapperkii weynaa ee Jaycee Dwayne Ricardo Invery, ama magaciisii uu ku soo caanbaxay masraxiyadda iyo xilliga stageka ee XXXTentacion.
X.
All right, so XXXTentacion means
Waxaanan kaga hadlaynaa sababtii loo dilay, munaafaqadii dhex martay isaga iyo shirkadaha muusiga, sababtii abtigii uu isu daldalay, sababta ka dambaysa magaca X, carruurnimadiisii iyo duruufihii waayihii yaraantii, iyo qodobo kale oo quseeya noloshiisa.
Let me use the bathroom no more.
Wow.
Jaycee Dwayne Ricardo Invery waa asalka magaciisa, balse wuxuu xirfad ahaan caan ku noqday xilliyada masraxa iyo stageka.
X.
All right, so X.
Wuxuuna dhashay 23-kii January 1998-dii. Waa fanaan, rapper, cod sameeye, sidoo kale qora heese dhammaystiran. X waxuu ka dhashay qoys aan waxba haysan, aabba ka shaqeeya shaqooyinka kontrabaanka iyo drugska, iyo sidoo kale hooyo aan waxba haysanin. Hal sano markuu jira ayay isku dhaceen hooyadii iyo aabbihii, waanay kala tageen, waxaana sidaa ku kala fogaaday aabbihii iyo hooyadii. Markaasi kadib waxaa haystay aabbihii, balse muddo kadib waxaa xidhiidh la sameeyey gabadh kale. Gabadhaas ayaana haystay xoogaa yar oo ka mida noloshiisa rapper X, balse muddo markii ay joogtay ayay tidhi: "Ma hayn karo ilmaha yar, waa inaad u celisaa hooyadii ama aniga waa inaad iska kay fasaxdaa." Markaasi waxa uu doortay gabadhii, waxaanu jeclaystay ilmihiisa yar inuu kaxeeyo u geeyo hooyadii, sidaasna uu isku dhaafiyo si ay ugu sii waarto gabadha uu jecel yahay ee xidhiidhka la sameeyey wakhtigaas. Intaa kadibna ilmihii yara waxa uu keenay abtigii iyo sidoo kale hooyadii oo deganaa magaalo kale si ay u korsadaan noloshiisa, isagoona ay ugu madax bannaanaato iyo gabadha uu jecel yahay uu xidhiidhka la sameeyey. Markaa kadib abbihii waa uu soo laabtay, isaguna wuxuu la noolaa abtigii iyo hooyadii. Abtigii meel yar ayuu ka shaqayn jiray, halka waxa uu ka soo saarana waxa uu ku quudin jiray hooyadii iyo sidoo kale wiilka yaruu abtiga u yahay oo ah rapper X. Muddo kadib nasiib xumo waxaa laga soo eriyey shaqadii abtigii, reerkiina waxaa ku soo baxsatay talo. Arrintiina waxay noqotay mid qadhaadh, xaaladduna waxay noqotay mid adag. Markaasi kadib hooyadii waxay isku tala gashay inay shaqayso oo ay ka shaqayso meel yaroo baar ahoo gurigooda u dhoweyd, halkaasoo ay ka niikiso, sidoo kalena ka qabato shaqooyin kale. Waxaana X kaga sii tegi jirtay abtigii si uu iskuulka u geeyo, hadhowna uga soo kaxeeyo, sidoo kalena cunto guriga ugu sii sameeyo, iyadoo intay ku maqan tahay baarka ay ka shaqaynayso goobtaas. Balse nasiib xumo, maalin maalmaha ka mid X isagoo ka soo noqday iskuulka ayuu waxa uu la kulmay arrin amakaag iyo naxdin leh. Markii uu albaabka furay, waxauu la kulmay abtigii oo isdeldelay, naxdin iyo amakaag. Markaa kadib waxay tala yaarini ku soo baxsatay hooyadii, waxaanay kusii waartay shaqadii baarka, maadaama arrin kale ay ku bedelatay shaqo kale ay ku bedelato aynay aqoonin, lahayna cilmi kaloo intaasi ka ballaadhan. Waxaana la fogaatay shaqadii baarka iyo sidoo kale lacagtii meesha foosha xun ka gashay, ilma ay gaadhay ninkii mulkiilaha ee baarka hooyadii inay xidhiidh la samayso. X isagoo ku maqan iskuulka ayay soo dabamareen hooyadii iyo ninkii mulkiilaha ahaa ee baarku, sidoo kalena xidhiidhka la lahaa hooyadii. Waxayna yimaadeen qol ka mida gurigii. X markii uu soo galay guriga, waxauu maqlay qayle ka yeedhisay qolkii ay deganeed hooyadii, waana ku soo cararay isagoo si daran u ordaya. Markii uu soo galayna waxa uu la kulmay hooyadii uu cunaha hayay ninkii. X dabadda ayuu u soo booday, waxaanu soo qaatay litir, dabeedna waxa uu damcay inuu ku dilo oo uu la dhaco ninkii, waxaana ula dhacay si daran. Waxa uu ka geliyey meelo badan oo dhabarka ah iyo sidoo kale coloosha, dhiiggiisuna waxa u soo baxay dibadda. Markaas X keliya waxau ahaa 7 sano ama 7 jir sidaad u taqaano. Hooyadiina waa ay yaabtay, waxayna la argagaxday arrinka uu sameeyey wiilkeedu. Markaasi kadib ninkii waa la iska daweeyey, arrintiina halkii ayay ku dhammaatay. Sidoo kale ilmaheedii waxay u soo kaxaysay meel kiniisada, iyadoo u samaynaysa rabaayad iyo niyad dejin, maadaama u aragtay inuu kululaaday oo arrintiisu meel xun marayso uu isku dayay inuu wax dilaba. X markaasi kadib kiniisadii kuma uu sii hakan, waxaanuu nabar ku dhuftay oo dilay mid ka mid ah dadkii kiniisadda ka shaqaynayey. Iyaguna dabadda ayay isaga soo tuureen oo waxay dhaheen: "Habaar ayaad qabtaaye, naga bax." X xaaladoo dhan ayaa ku adkaatay. Waxaanu yimi guri ay leedahay ayeydii, waxaanu damcay inuu la sii noolaado, balse xaafadaasu gebi ahaanba waxay ahayd xaafadaadu foolxun.
Jawigeedoo dhanina uu xun yahay, lagu iibiyo drugska, sidoo kale leh gangsters iyo dad drugska kala gado oo aad u fool xun. Waxaanu kala kulmay xaalad aad u daran meeshaas iyo xafaddii cusbayd ee uu yimi ayeydii degganayd. Rapper X waxuu ka mid noqday dadkii deganaa bay'addaasi, waxaanu la qabsaday oo la jaan qaaday foolxumadii iyo dadkii kala gudbinayay drugska iyo daroogooyinka kala duwan. Balse nasiib xumo, maalin maalmaha ka mid isagoo kala gudbinaya daroogo ayaa lagu qabtay, waxaana la dhigay xabsiga. Nasiib wanaagsi waa la soo daayey muddo yar kadib, waxaana soo damintay qaar ka mida faamilkiisa. Waxaana sidoo kale hooyadii ay ka dalbatay ciidamada inay geeyaan qayb lagu tarbiyeeyo dadka yaryar iyo dhallaanka iyo carruurta ay ka lunta akhlaaqdu. Halkaasina waxuu ku sugnaa 6 bilood. Markii uu ka soo baxayna waxuu saaxiibkii ka xaday isla judhiiba kombuyuutar qaali ahaa si ugu duubto heesa iyo rap. Markaa kadib waxa uu duubay hees ka mid a heesihiisa, waxaanu geliyey meesha la yidhaahdo SoundCloud. Balse in yar kadib waxaa la ogaaday ninkii xaday kombuyuutarku inuu isaga yahay, waxaana la dhigay jeelka, waxaana lagu xukumay 3 bilood. Markaa kadib isagoo xanaaqsanaya wuxuu ka soo baxay xabsiga, muddo badanna ku jiray oo 3 bilood ku dhow. Balse markuu ka soo baxay xabsiga ayaa waxaa ku qaylqayliyey oo wax ka sheegay sumcaddiisa iyo sharaftiisa mid ka mid a asxaabtiisii, waxaanu la dhacay mindi, waxaana lagu celiyey jeelka iyadoo lagu xukumay dhowr sano oo xadhiga. Balse maalin maalmaha ka mid a ayaa Rapper X waxa ugu yimi jeelka nin, waxaanu yidhi: "Waxaan doonaya inaan ku damaanad qaado." Waxaanu ka bixiyey lacag gaadhaysa $10,000, sidaana waxuu kaga soo daayey jeelka. Rapper X markii uu soo daayeyba waxa uu sheegay heestiisii uu soo geliyey SoundCloudka inay daawadeen 149 milyan oo qof dhanka SoundCloudka, yahayna qof aad u karaamo badan, cid kastaana maanta raadinayso, balaayiin dollarna ay soo xaraysay keliya waxa la yidhaahdo heestiisii dhanka SoundCloudka. Sidoo kale YouTube-kana ay ka daawadeen wax ka badan 2 bilyan oo qof, uu haysto balaayiin kun oo dollar, lacaga gaadhaya 10,000 kun ee kusoo damiintana aanay waxba ahayn. Balse markaasi X waxaa la weynay 10,000 kun ee dollar lagu soo daayey, waxna ma uu haysan, waxaanu ahaa faqiir, waxaanu ku sugnaa xaaladaadu adag. Waxaana halkaa uga bilaabmay noloshii caanimo iyo lacagta. Isla markiiban waxa uu noqday mid isbedelay. Waxa uu iibsaday baabuur qaaliya, guryo qaaliya iyo sidoo kale dhar qaaliya. Waxaanu noqday gebi ahaanba mid isbedelay muuqaal ahaan. Waxaana halkaa uga bilaabmay noloshii caanimo iyo lacagta iyo jawi qurux badan oo ku noolada ninka lahaa Rapper X.
Hours prior to the incident. What these four men didn't realize
Inkasta oo sumcad xumo, daroogiste iyo tug ay u geliyeen buugga dowladda iyo ciidanka iyo sidoo kale saldhigga, haddana waxau dhigtay qalbiyada taageerayaashiisa jacayl iyo sharafaan cidina marnaba ka sheekayn karin. Wuxuu ahaa afar dhuumad lon lagu tixgeliya heesaha noocyada muusiga ee kala duwan sida hip hopka, drill muusiga, emo drillska, R&B iyo sidoo kale punk rock, oo ah qaybo kala duwan oo muusiga ah iyo heesaha noocyada loo qaado. Waxaana uu gebi ahaanba mamnuucay falalkii foosha xumaa uu markaasi ka shaqayn jiray, tuugadii, drugskii iyo sidoo kale dilkii iyo gacanfudaydka aadka u daraa. Horaa loo yidhi, markaad wax hesho ayaad wax garataa. Waxa uu ka maarmay dhammaanba falalkii noocaasi ahaa. Keliya dhibka uu joojin kari waayey ayaa waxa uu ahaa gacanqaadkii degdeg ah ee lagu yaqaanay Rapper X. Waxaana dhici jirtay inuu xanaaq dhowaa uu mar badan gacanta u qaadi jiray hadba qofka kaaga dhow. Sidoo kale nabarro badan oo ku dhuftay saaxiibtiisii la joogtay guriga oo markaasi ay isjeclaayeen, balse waxay ahayd qof jecel, mana ay dacweyn jirin si aan loo xidhin mar kale. X waxa uu ka shaqaynayay sidii wanaagsanaan lahaa oo dagaalka uga fogaan lahaa. Sidoo kale wuxuu halgan ugu jiray sumcaddiisa sida uu kor ugu qaadi lahaa marar badan. Ugu dambayn wuxuu soo saaray albankiisii ugu horreeyey, Rapper X, 2017-kii, kaasoo galay kaalmaha ugu sarreeya heesaha ay ka qayb qaataan shirakaadka Billboard iyo sidoo kale Signboard. Waxaanu noqday XX fanaan leh sumcad iyo magacaad u ballaadhan oo ay ciiseeyaan cid kasta, shirkaadka muusiguna ay aad u daba ordaan.
Perhaps he didn't have enough time to build the high level of wisdom required to manage his high status.
Waxaana soo galay jeebkiisa malaayiin dollar Rapper X, waxaana ugu awood sheegtay fanaaniin badan dhanka rapka iyo dhuuntiisii mucjisada ahayd. Waxaana u dheeraa ex rapskii markaasi jiray. Lacag aad u badan oo markiiba soo gashay jeebkiisa, kana soo gashay heestiisii ugu horreysay ee la odhan jiray Look at Me.
Waxaanu gaadhay heer uu kala kulma nacayb daran iyo sidoo kale dagaal badan fanaaniintii rappers-kii markaasi jiray. Wakhti wakhtiyada ka mid ah, isagoo ku jira live, ninka la yidhaahdo rapper X ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlaya dhallinyarta: "Noloshu ma aha dagaal. Waxaad samayn kartaan waxyaalo wan wanaagsan, waxaad samayn kartaan wax laydinku xasuusto oo aad u fiican. Ka fogaada dagaalka iyo sidoo kale waxyaalaha drugska iyo foolxumada, dilka iyo sidoo kale dhaca," taasoo arrimihii ku soo dhex jiray intii uu yaraa. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray, kelmadihiisiina ka mid ahaa qaar aad mooddo waali, isaga oo yidhi: "Anigu kama baqanaya hadda dilka, maxaa yeelay waan isbedelay, dhimashaduna waa ii fududahay, danna kamaliya xataa haddii aan dhinto." Waxaanay ahayn arrimahaasi qaar gebi ahaanba dadka shaki geliyey, Rapper X-na aad moodayso inuu dardaarmayo, maadaama dhimashadiisa ay ku beegantay xilliyadii uu hadallada lahaa. Postigan waxaa la sheegay inuu yahay kiisii u dambeeyey uu soo geliyo dhankiisa Instagram-ka ka hor intaan la dilin, waxaana ku xusay inuu samayn doono charity ama sadaqo, isagoo ka qayb qaadanaya meel carruurta agoomaha wax lagu siiyo, sidoo kale rajooyinka. Waxaana la xasuustaa X inuu u geeyey lacag badan, alaab iyo sidoo kale waxyaalo badan oo farxad geliya dadkii masaakiinta ee ku sugnaa goobtaasi. Rapper X waxa uu waday arrimaha noocaasiya isagoo la talinaya, waxuu sheegaya dhallinyartii iyo sidoo kale dadka masaakiinta ahaa, kuna dhiirigelinaya nolosha inay wax ka qabsadaan, beddelaan xaaladda ay ku jiraan, horumarna ay sameeyaan. Gebi ahaana waxa uu isu beddelay ninkii nin dadka caawiya oo aad mooddo xataa inuu kusii yaraanayo dhanka fanka. Markuu ka soo baxay xaruntii agoomahana, wuxuu ahaa mar kale mid soo galay live, isagoo sii waday arrimihii iyo hadalladii layaabka ahaa. Waxaanad moodaysa mar kasta inuu dardaarmayo, isagoo odhanaya: "Anigu ma cabsanayo, basolad haddii lagu soo taago waxba igama dhibayso, waxna uma arka dhimashada, waxaana samaynayaa wax wanaagsan." Arrintaas oo dad badan ay u maleeyeen inay tahay prank markii la yidhi waa la dilay, maadaama uu hadallo dardaaran u X samaynayey dhimashadiisa ka hor. Saacad kadibna waa la dilay Rapper X. Waxaase la yaab lahayd aynan la yaabeen dadkii oo dhani arrintaas inuu ku lug lahaa saaxiibkii oo aan cid uga shakisanayn arrintaasi xataa. Waxaa sidoo kale cajaa'ib noqotay in la arkay qof muuqaalkiisii oo kale leh oo dhimashadiisa kadib ka soo muuqday shaashadaha caalamka, sheeganaya inuu isagii yahay oo arrintaasoo prank ahayd. Waana sababta ay dadku aamini waayeen ilaa iyo hadda dad badan in ay aaminsan inuu nool yahay. Balse waxay caddeeyeen ciidamadii dambe baadhistu in la dilay ninkan, uuna dhintay, laguna dhuftay xabado badan oo aan samaynayn wax sanqadha, sidaasina uu ku geeriyooday Rapper X. Rapper X markay ka soo noqdeen goobtii charity-ga, waxa isaga iyo adeerkii ay soo aadeen dukaan ku yaalla suuqa si ay uga soo iibsadaan mooto. Waxaana ka soo dabagalay goobtii saddex nin, balse markiiba waa ay shakiyeen Rapper X iyo adeerkii, waxayna isku dayeen inay si deg dega u baxaan ay u kaxaysteen gaadhigoodii. Nasiib darrase, markii ay gaadhiga galeen daaqadaha waxaa lagala soo galay baaskolado, waxaana xabado badan lagu dhuftay ninka la yidhaahdo Rapper X.
Men directly in the eyes, he'd take two steps back and do the unthinkable.
Rising star here.
Arrintaasi lala yaabay ayaa ahayd shirqoolkan inuu ka dambeeyey saaxiibkii. Waxaase uu sheegay inaanu rabin inay dilaan, balse xabaddu ay kaga fakatay, keliyana ay doonayeen inay baadhaan oo ay ka qaadaan alaabooyin uu sitay, markaa saacado qaali ahaa, lacago badan oo haystay iyo waxyaalo kale. Markaasi kadib waxaa soo tacsiyey dhammaanba taageerayaashiisii iyo sidoo kale fanaaniin badan oo ay ka mid ahayd fanaanad caan oo ay xidhiidh lahaayeen oo la odhan jiray Billie Eilish, oo ay markaasi soo sameeyeen xidhiidh, iyadoo tiri waxa uu ahaa fanaan aan caadi ahayn iyo qof aad u qiimo badan. Waxaana ilaa hadda dadka qaar la marsiin la'yahay inuu dhintay, iyagoo leh waa uu nool yahay. Qaar kale ayaa leh waxa uu samaynayaa prank, fankana waa uu ka baxay, waxaanu ka baqday in la dilo. Halka kuwa ugu dambeeya ay aaminsan yihiin isaga iyo shirkadaha muusiga ee fangarayn jiray dhanka muusiga iyo heesaha inuu dhex maray dagaal iyo colaadaadu xun, kana dambeeyeen dilkiisa, kadib markii uu yidhi waxay u adeegsadaan muusiga sidii drugskii oo kale, waxayna ku maamulaan qalbiyada dadka, iyagoo awooda inay ku seexiyaan, kaa oohiyaan, ku murugo geliyaan, sidoo kale kaa qosliyaan. Waxaynay ka dhigaan, buu yidhi, qaybaha muusiga oo loogu talagalay 430 hertz wax ka badan 440, taasoo qalbigaaga dhaawac ku keenaysa. Gebi ahaana waa dad wada dhaawac qaba dadka heesaha dhegaysta. Arrintaasi ayaa foolxumo ku noqotay qolyaha muusiga.
Iyo shirkadaha Billboard iyo wixii la mid ah. Waxaana dad badan aaminsan yihiin dilkiisa inay ka dambeeyeen dadkaasi, balse arrinka ugu cad ayaa inuu saaxiibkii ka dambeeyey, maadaamay tahay xaqiiqada keliya ilaa hadda si dhaba loo hayo. Waxaana sidaasi fanka uga baxay mucjisadii, hoobalkii iyo rapperkii weynaa ee XXXTentacion. Haddaba daawade, sidee ayay kula muuqataa adiga qisadu? Maxaad si aaminsan tahay? Maxaad si ka og tahay dilkiisii rapper X? Sidoo kale, maxay tahay heesaha ugu qaalisan ama aad ugu jacaylka badnayd dhankiisa fanka? Fadlan ha ilaawin muuqaalka inaad like garayso, subscribe haddii aad cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Sidoo kale waxaad nala wadaagi kartaa hadba ciddii aad aragto ama aad jeceshahay in lagaaga soo diyaariyo muuqaal sidan oo kale ah, ama aad u tahay taageero weyn, adigoo nagula wadaagaya qaybta comment sectionka.
What does that mean?
Young Dagger Dick or X?
I could imagine what Young Dagger Dick means. X.
All right. So XXXTentacion means unknown temptation.